3 sano iyo dhowr bilood ka hor, Madaxweyne Farmaajo Imaaraadka diidan ayaan ka hor imaanay, annagoo madaxda dalka maamulaysa iyo shacab taageersan ah. Yaan diidanayn Farmaajo inuu Imaaraadka ka soo horjeesto. Waxaan ahayn shacab iyo siyaasiyiin Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka mid yahay oo difaacaya Imaaraadka. Goormaan ka toobadkeenay? Goormaan qaladkeenna qirannay? Goormaan cafis weydiisanay Madaxweyne Farmaajo? Libintaas Farmaajo maxaan ugu diidnay? Bal qodobka koowaad ee barnaamijka arrintaas ayaan ku iftiimi doonaa. Qodobka labaad, cid annaga naga jecel doorasho qof iyo coda ma jirto. Waa wada jecelnahay inaynu codkeenna ku caano maalno oo aan qofka aan rabno ku dooranno, qofka aan rabnana aan ku diidno. Doorasho qof iyo coda waxa ay la doonaya in lagu qabto bishii January 2024 deegaanada Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa diiday. Siciidani, ma ka qaban kartid Puntland doorasho qof iyo coda. Farmaaja ka horreeyey oo isagoo diyaariye doorasho qof iyo coda oo weliba ka cadaaladsan doorashada uu damacsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa ka diidnay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baana hogaaminayo. Annagoo shacaba, annagoo siyaasiyiina ayaan Farmaajo waxaan dhahnay: suurtagal ma ah, ma qaban kartid doorasho qof iyo coda. Haye, hadda ayaan rabnaa marka inaan doorasho qof iyo coda qabano. Ma taqaanaa sababtan Farmaajo ugu diidnay? Ma taqaanaa sababta aan Saciid Cabdullaahi Deni ugu diidnay? Ma taqaanaa sababtan annagu inaan qabanno aan u doonayno? Waa annagoo qabiilaya. Anaa runta kuu sheegaya oo kuu iftiiminaya. Arrinta keentay Isaaqa waalida hadda ka muuqata waa cuqdad ay u qabaan dadka koonfurta degan. Cuqdadaasi inkastoo aynan wanaagsanayn oo aan dhihi karo wax saa hadda u weyn oo cuqdada oo Isaaqa saan ka dhigana garan maayeen, soo ma wanaagsana. Marka dadka Soomaaliyeed ee beeshaa ka soo jeeda maanta waa naga cuqdadaysan yihiin, kuwa kale cuqdada inaynu ka ilaalino. Mase waxaad rabtaan maalin kastaba qabiil Soomaaliyeed inaan cuqdad gelino? Muqdisho waa caasimadii ummadda. Waxaad ka arkaysaan maalmahan midnimada inta laga hadlayay, dadka dibadbaxa Muqdisho ku dhigayo aad bay u yaryihiin. 4 milyan iyo googo ayaa Muqdisho degan. Ma waxay kula tahay inay dalka necab yihiin? Ma waxay kula tahay inaysan midnimada jeclayn? Midnimaday jecel yihiin, dalkana way doonayaan. Laakiin sababtay isugu soo bixi waayeen oo tiradu ay aad u yar tahay ma taqaanaa? Waa arrin u baahan dadku inay wax badan ka ogaadaan. Barnaamijka ayaanu kuugu soo gudbin doonaa. Bal soo dhawaada channelka Aftahan Production baan idinkala soo hadlayaa. Waa YouTube aan xaqiiqda iyo wixii jira ku iftiimiyo. Si aad ula jaanqaado barnaamijyada aan baahiyo ee YouTube-kan ka baxana, fadlan subscribe saaro, calaamada kambalaalka furo, si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan baahiyo ee ka baxa YouTube-ka. Aniga runtaad igu imaanaysaa, wax alla iyo wixii jiraan shaaca ka qaada. Marka fadlan aniga shaqadeyda ha igu heefin. Kusoo dhowo mar kale barnaamijka faahfaahsan baan gudagalayaa. Soomaaliyay, xaqa inaanu mar walba iftiimino oo aan ku dadaalno, wixii dhacayna aan dadka u sheegno, wax allo iyo wixii socdana aan dadka u sheegno, xaqiiqda iyo xaqana aan dadka u iftiimino waajib bay nagu tahay. Bal adiguna nagu kaalmeeyo, videoga like saar, siina share gare. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu hogaaminaya tiim qabiil ka koobnaa oo mabda' siyaasadeed oo qabiila watay. Waxaan isugu jirnay shacab, wariyaal, fanaaniin, siyaasiyiin. Annagoo Hawiye ah waxaan diidnay doorashada Madaxweyne Farmaajo ee qof iyo cod. Sabab, waxaan ka cararaynay nin Daarooda inuu dalkan dimuqraadiyad u celiyo. Waxaan diidanayn in Hawiye taariikhdiisa ay qaldanto. Waxaan rabnay mar walba inaan annaga hogaamino marxaladda siyaasadda, libintana Daaroodaan u diidanayn. Waxaan islahayn haddii Madaxweyne Farmaajo oo Daarooda uu doorasho qof iyo coda qabto, taariikhda soo jireenka ayay wax u dhimaysaayo. Hadhowti berri taariikhda Soomaaliya waxaa gelaysa nin Daarooda ayaa dimuqraadiyad bilaabay kadib dhowr iyo 30 sano oo dalka Soomaaliya uu qarribnaa, ama dimuqraadiyad buu dalka ku celiyey in ka badan 50 sano oo dalku uu ku jiray nidaam military iyo nidaam qabiili ah. Intaasaa laga dhimanayay. Yaa noogu horreeyey? Madaxweynaha hadda iska dhigaya nin wadaniyadda iyo daljacaylka uu ku weyahay, Xasan Sheekh Maxamuud. Anigu qayb baan ka ahaa.
Halkaanaan durbaan ka tumaya, durbaan la yidhaahdo qabyaalad, qabiilism ballaaran intaan ka tumaya. Farmaajaan ka diidnay, qorayaan qaadanay, qabiilaan noqonay. 1991 aan buug soo qaadanay, geelaan ku qalnay caasimadda. Waxaan caddaynay in haddii teenna la diido dalku uu 1991-kii ku laabanayo. Ma beenaan sheegay? Indhihiina soo waxa kuma arkina. Very good. Halkaanaan ka baxnay, waxaan ku guulaysanay inaanu Farmaajo dhahno: "Farmaajo waa Mareexaan, filada ka soo bax. Farmaajo waa Mareexaan, filada ka." Xataa ceebteenna xataa bannaankay teelay. Dad shacaba oo Hawiyo ama dhaqana ama siyaasiyiina ayaa fagaaro Muqdisho ku yaalla waxay ka lahaayeen: "Wallaahi Villa Soomaaliyaan ugu yaacaynaa, derbigaan uga boodaynaa, waa Farmaajo soo qabanaynaa." Xishood yar xataa iyo dowladnimo aan xeerinay ma jirin. Kadib madaxweynaan noqonay. Waxaan dhahnay marka annaga mooyaane cid kale oo taladaa wadi karta malaha. Xitaa qaladkii aan shalay galnay iyo ummaddii aan shalay fogeynay xitaa iskuma aanan soo dayin inaan dalkii isku keenno, nabad iyo isdhexgal laga shaqeeyo, ummaddii la mideeyo, ku dadaalno inaynu dalkan ka samata bixino si aynu u rumayno wixii aynu aaminsanayn oo ahayd dalkan Hawiyaa toosi kara. Dhiiqaan cagaha la galnay. Madaxweyne Farmaajo iyo marxaladda hadda taagan Soomaaliya, Farmaajo wuxuu ahaa ninkii diiday Imaaraadka, runta noo sheegay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ahaa raggii diiday oo yiri: "Farmaajo waa beentaa, Imaaraad dad sharaf la waaye." Hadda waxaan ka hadlayo waa 3 sano iyo dhowr bilood ka hor. Farmaajo markuu ka hor yimid Imaaraadka, uu yidhi dalka ha ka baxaano, lacag sifo sharci darraa loo soo geliyey magaalada Muqdishona uu ka qabtay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa ka hor yimid ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble. Lacagtii Imaaraadku lahaana Maxamed Xuseen Rooble Imaaraadka ku wareejiyey. Ma been baan sheegaya? Waxaan la safarnay Imaaraad. Farmaajan waxaan dhahnay: "Waa beenta, Imaaraad dad nooga fiican ma jiro, walaalahan waaye, annagana nagama dhaadhici karta Imaaraada cadow ah. Maxaa yeele waxaa tahay nin aanan ogolayn dalkan in hore loo wado." Hadda ceebtana haysata arag. Marka 3 sano iyo googo kadib waxaan leenahay Imaaraadka cadow waaye, Farmaajona Muqdisho joogaa. Bal intuu naga laandheereeyey, bal sumcadduuna dheeryahay arag. Shalay markuu Farmaajo Imaaraad diidanaa, Madaxweyne Xasan Sheekh oo Hawiya ayaa Imaaraadka taageerayay. Waa ku baryaa, hadalkaasi fiican u dhegeyso. Khalad haddii uu ku jirana iqabo, haddaan been sheegayana been baad sheegaysaa idheh. Bal sida loo kala laandheeraysan yahay, laandheere waa wadani. Laandheeraha lagu sheegayo waa nin wadaniya oo kaa qab weyn, kaa sumcad weyn, kaasaa laandheera ah. Laandheeraha lagu sheegayo waa qofka kaa sumcad weyn waay. Sida loo kala sumcad wanaagsan yahay ayaa loo kala laandheeraysan yahay. Laandheeruhu sidaan u fahnay maaha, qabiilka maaha. Laandheeruhu waa qofka sharafta leh. Okay, bal isbarbardhig ayaan samaynayaa, haddii aan qaldanahay ii sheeg. Madaxweyne Farmaajo markuu diidanaa Imaaraadka, Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu yidhi? "Imaaraadkaan taageersannahay, Imaaraadkaan rabaa, Imaaraadka sharafuu leeyahay." Ma been baan sheegaya? Muuqaaladii weli waxay ku jiraan YouTube. Muuqaaladii Xasan uu ku taageeraya Imaaraadka, Farmaajo diidan, wallaahi internetkaad keenaysaan iyagoo maqal iyo muuqaala. Landheeref Maxamed Cabdullaahi Farmaajo arag. Marka maanta Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadku kasoo horjeedaa. Wuxuu awoodaa Farmaajo inuu yidhahdo Imaaraadku waa wanaagsan yahay, uu ka aarsado. Laakiin maxaa ka weyn? Qabka wadaniyadeed ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 100 jeer ka weyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu sameeyey? Laandheeranimo. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, waa ku saxan tahay, Imaaraadku waa dad xun, dalkana ha laga qabto." Yaa dhahaya? Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ma been baa? Maya, mowqifkiisuu caddeeyey. Waayahay, Imaaraad shalay ninkii diidanaa aad adigu Imaaraad taageeraysa, hadduu maanta adiga kugu taageero Imaaraadkii shalay aad adigu difaacaysay, 1000 jeer buu Farmaajo kaa adkaaday. Ilaahay baa runta igu jecel, 1000 jeer buu kaa adkaaday. Waxaan rabaa marka inaad fahamtaan, siyaasaddu muufo maaha, malaydabow ma aha. Siyaasaddu khibrad iyo maskaxay u baahan tahay.
Shalay kuwa aad adigu taageeraysa haddaad maanta tiraahdo waa cadow ha la yska qabto, ummadaad ben u sheegaysaa. Warsayn kugu kalsoonaanaa nin 3 sano iyo dhowr bilood ka hor Imaaraadka waa walaal. Weliba xataa tusaale hadaladii Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ku jiray qofka ile buu yidhi Imaaraad baa cadow ah. Ma iloobay in Imaaraad uu noo dhisay dalkeenu markuu burburay safaarad weyn, goob ay communitiga Soomaalida isugu yimaadaan? Markuu dalku dhibaato galana ganacsatadeennu meeshii ay aadeen oo ay ku ganacsanayeen oo weliba laga soo rajisgareeyey kambaniyada Soomaaliyeed oo ay qasab noqotay dal kale in laga rajisgareeyo maadaamuu dalkeenu burbursan yahay. Soo Imaaraad maahan buu yidhi. Ha seed igaga dhaadhici kartaa Imaaraad ayaa cadow ah? Aniga ma dhihin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baan ka haynaa. Hadda muxuu leeyahay? Imaaraad wallahi in lala dagaalo waajib waayo, qofna ka dhegaysan maayo, Imaaraad waa la dagaalamaya. Damiir xumada kale oo dhacdaan kuu sheegaya oo aad uga xumaan doonto oo aad aad uga nixi doonto. Soomaali badanaa ku ganacsatay Imaaraadka, soomaa markhaatiyaa ka tahay, ganacsi badan oo Soomaaliyeeda ku yaalla. Ka warrama madaxweynuhu intuusan hadda waa madaxweynaha Soomaaliya ee talada haya, intuusan go'aan Imaaraadka ka qaadan qoyskiisu ka soo rartay bes. Mid ka mid a xaasaskiisaa deganay, qoyskiisu ka soo rartay. Soomaalidii kale waxba uma sheegin. Markuu qoyskiisii intuu soo raray Masar dejiyey ayuu xiriirka u jaray. Ma madaxweynihii Soomaaliyaan ku tilmaamaa mase aabe familkiisa ka hormariyey danta dalkan ku tilmaamaa? Bal arag marka, bal arag maanta dhiiqada lagu jira arag. Haddaan qaladkaas la sixin marka wadaniyad iyo difaac ma la geli karaa? Haddaan qaladkaas la sixin maanta dal Soomaaliyeedaan difaacaynaa kaalayana keena haddaana tirahdaan ka warramo, dadku dabaallo ma aha. Waxaad ka garan kartaa in ay dadku jirin kalsooni badan oo Xasan Sheekh Maxamuud lagu qabi karo oo dadku ay waaye arag yihiin oo maanta la foojigan yahay. Magaalada Muqdisho arag, 4 milyan iyo googo' baa degan. Dibadbax lagu difaacayo midnimada Soomaaliya daawo, meeqa qofoodaa imaanaysa? Shaqaalaha dowladda haddii laga reebo imisaa shacaba? Ma dhamo boqolkiiba xitaa 2 ma dhamo. Maxay dadka uga carareen? Maxay dadka uga carareen? Ma reer Muqdishoa wadaniyiin ahayn? Waa wadaniyiin. Ma reer Muqdishoaan midnimada jeclayn? Waa jecel yihiin. Why? Maxay u soo bixi waayeen? Hogaamiyahay yaqaanaan dadka reer Muqdisho waa Cabdullaahi Balwaan. Macnaha Xasan Sheekh ii dhuuma karaa? Xasan Sheekh waa jilaa. Bal arag midda kale, dadku istubidiin ma aha. Madaxweyne intuu soo istaago dowladdiisa ay ku jiraan oo markhaati ka nahay xubno Yuhuudda taageersan ayaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ka mida oo weliba mowqifkooda caddeeyay. Aaway xubnahoodii? Maxaa go'aan looga qaadi waayo? Maya, madaxweynaha inuu go'aan ka qaato ma rabiyo. Haye, madaxweynaha go'aankaas inuu qaato ma rabiyo. Haye, anuu rabaa inuu ila gooyo. Haye, aniguu rabaa marka inuu iga dhaadhiciyo wadaniyad aan waxba ka jirin. Madaxweynuhu Cabdi Xaashi, Saalax Jaamac, Baashe, golaha wasiirada xubnaha ka mid a, intaada dagaal igelin horta kuwaas wax ka qabo. Waxaan rabaa marka inaad runta ogaataan, Isaaq cuqdad ay qabaan ayay u waasheen hadda waali wallaahi. Waana aragtay oo maanta hadda aniga waqti badan gelin ma karo. Waalida Isaaq waxay marayaan iyagoo soo jeeda inay riyoonayaan. Miigagaynu kicinaynaa, diyaarado casriyaan kicinaynaa, noloshaan ku rab. Wallaahi qof weyn oo waxaan hayaa maanta kule, Wasiir Axmed Macalin Fiqi noloshaan ku rabaa ha la ii keeno, Hargeysa ha la igu keeno. Maxaa Isaaq waali ku rida mataqaanaa? Cuqdad ay koonfur u qaadeen, waa waasheen cuqdad aawi. Soomaaliya inteeda kale in aan cuqdad ku beerno ma rabna. Hadda marka maalin walba qabiil maan tuuraynaa. War dowladdu ha isku xishooto, war dowladdu ha isku xishooto. Xataa lama hayo meel ay dowladdu ku leedahay war Farmaajo waa naga saxnay, war Farmaajo shalay markaad Imaaraadka diidanayd waa naga saxnay. Ra'iisul wasaarihii Imaaraadka lacagtii ay qalad ku soo geliyeen Soomaaliya inta ka qaaday dowladda u celiya, Maxamed Xuseen Rooblaan la yidhahdaa, wir intuu soo istaaga ha dhaho Imaaraadka naga baxo, ma dhihi kariyo. Marka sideen ummadda waxa ugu sheegnaa?
Dadku dabaalla maaha. Dadku waxay og yihiin shalay Farmaajo isagoo wanaag samaynaya inaad wanaaggii uga diiday sabab qabiil. Maantana waxaad leedahay Soomaaliya gacmaha isqabsada, Soomaaliye, Soomaaliye, dalka difaacda Soomaaliye. War shalay sawtaad lahayd Farmaajo waa Mareexaan, sawtaad wanaaggii Farmaajo ku diiday, sawtaad lahayd nin Daarooda inuu qof iyo coda dalka uu ka qabto koonfurta Soomaaliya ma ogoli. Cuqdadaadu waxay gaadhay, Madaxweyne Xasan Sheikhow, adiga iyo dadka kugu fikradda ah, waxaad tiri nin Daarooda inuu koonfurta Soomaaliya qof iyo cod ka qabto suurtagal maaha. Waxaana u dambeeyey go'aankii reer Puntland aad ugu diiday doorasho qof iyo coda bishii January 2024. Taariikhdu waa qoran tahay. Ilaahay ayaa igu og inaan ka been abuurayn, waana baari kartaa. Micnaheedu maaha aniga marka inaan diidanahay in dalka la difaaco, micnaheedu maaha inaan anigu diidanahay in midnimada la ilaaliyo, laakiin waxaan rabnaa aynu cadowga iska dhicine, annagu aan isdaaweyno, annagu aan isdaaweyno, annaga aan runta isku sheegno, annaga aanu wax walba isla iftiimino, isla dheelitirno si dalkan aan u difaacano. Laakiin cuqdad annagoo isku qabna dal ma wada difaaci karno. Isha ku hay wixii soo kordha runta. Anigu waa igu nici kartaa runta, laakiin runta waa meesha aan mar walba taaganahay. Mowqifkayga ma la gambado, xaqa iyo xaqiiqdana waan iftiimiyaa mar walba. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.